Uga tegay December 2022, mar labaad ku soo noqday. Waad ogeedeen inaan soo noqonno waxaa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, "Madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa." Waxaad ogtihiin in Golaha Mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacayaa. Waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku corrupt gareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabigahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu oran jiray jiha, muxuu oran jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halkii aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo Mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nirurtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood unbaan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambayn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuur oo Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sababta waqtilxaadirka kan oo aynan u diyaarsanayn inaan live soo fadhiisanno waxaa weeye war jira oo sira oo deg dega oo dhiilo milatari xambaarsan. Wixii soo raacana beesha caalamka iyo Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dari doonnaa. Waqtilxaadirka kan aan idinla hadlayno, magaalada Baydhaba, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, waxaa hadda ka dhaqaajiyey ciidamo badan oo isugu jira Salballaar 2 iyo Afballaar 2. Ciidamadaasi waxaa, ma arkaysa, hogaaminaya Afballaar 2 ayaa hogaaminaysa. Ninkii la dilay guutada sagaalaad taliyaha ka ahaa ee la dhihi jiray Yonis oo Afballaarta ka midka ahaa ayay dhaheen waan u soo aaraynaa. Yacni cadow maba la hadal hayaba. Of course laba saraakiil bay ahaayeen.
Horaanna waxaan idinla wadaagnay saraakiishan sababta loo soo bandhiga Afballaar, Salballaar kuwoodana ay u qariyeen, Raxweyn inay isku laayaan bay doonayaan. Laakiin yeelkadeed warka siduu yahay baan usoo gudbinaynaa. Waxay yidhaahdeen waa inaan u soo aarnaa ninka la yidhaahdo Yonis, guuto sagaalaad. Waxaa marka lasoo ururiyey ururkii, ma arkayse, Gorgor, wixii Baydhaba ka joogay oo Salballaar tuu ahaa. Waxaa lasoo ururiyey jaabajaabooyinkii Salballaar, maleeshiyaadka. Adigu markii la isu keenay jaabajaabooyinku waxay noqdeen saddex urur bay noqdeen. Saddexdaasi urur iyo gaadiidkooda waxooda waa la isu keenay. Waxaa marka macnihii guutada sagaalaad oo fadhigeedu yahay gobolka Bakool ka howlgasha, macnihii wixii ka joogay Baydhabo, yacni uu keenay Yonis, inta ma arkayse macnihii Buurhakaba lasoo marsiiyey iyo wixii markii Baydhabo Lafta Gareen uu ka baxay oo la keenay iyo wixii oo dhan ayaa la isu keenay. Waxaa loo dhiibay oo hormowd looga dhigay ururkaasi ama guutada wixii meeshaan ka jooga nimay dhahaan Cabdiraxmaan Nishow oo isaguna ka midka ah Afballaar. Cabdiraxmaan Nishow iyo waxaan ognahay Aadan Madoobe inay dagaashanaayeen. Cabdiraxmaan Nishow wuxuu ahaa raggii Baydhabo Lafta Gareen la shaqaynayay markii hore, markii dambena ma arkayse macnihii ay iska hor yimaadeen oo ma arkayse Xamar tegey. Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaha Xamse iyo Xasan la kulmay, Xudur ay ka soo dejiyeen, $4,000 mooto ay kusoo tahriibiyeen, Baydhabo ay keeneen. Dagaalka Baydhabo uu ka bilowday, cadowgii malaaqii ganacsadihii eelaay isagana ma arkayse u soo gurmaday oo haddana Buurhakaba ay wada aadeen, oo markii dambena yacni Aadan Madoobe toogashana ku xukumay, marna ku shaqaysanaya, oo Aadan Madoobe hadduu meeshaan yimaado duurkaan galaynaa dhahay. Marka Cabdiraxmaan Nishow ayaa loo dhiibay, ma arkayse macnihii ciidanka Yonis wixii Baydhabo uu keenay uu ka geeriyooday, wixii Bakool laga keenay Cabdiraxmaan Nishow waa loo dhiibay hadda. Marka gaadiidkooda Salballaar, maleeshiyaadkooda iyo Afballaar kulli waa laysku dardaray, hadday jidka ku jiraan. Waxay dhaheen, ma arkayse macnihii waxaan u soo aaraynaa Yonis ayaan u soo aaraynaa, taliyo Yonisaan u soo aaraynaa. Marka meelaha ay rabaan in ay macnihii ku soo afjaraan daraawiishtaan soo afjaraynaa bay dhaheen, waxaa weeye aagga Ceeldoon, hareeraha Baydhabo, daraawiishta joogta ilaa iyo waxay dhaheen Saydheelow ayaanu gaaraynaa. Saydheelow 30 kilomitir bay u jirtaa magaalada Baydhaba, si la mid ah sida 30 kilomitir ee Awdiinle ugu jirto. Afgooye Xamar sow 30 kilomitir uma jirto? Balcad sow Xamar 30 kilomitir uma jirto? Saydheelowna waa 30 kilomitir. Marka ciidamada daraawiishta xaqudirirka maqaarsiib ee Mayland kufsiga, dilka, dhaca, boobka, gumaynta diidan ayay dhaheen, waxaa weeye ilaa iyo Baydhabo laga bilaabo ilaa iyo Saydheelow ayaanu ku soo afjaraynaa. Haddaba ma arkayse annagu maadaama warbaahinta SMC aan u taagannahay warka jira inaan soo tabinno, ciidankaasi hadday soo dhaqaaqeen, waxayna doonayaan in ay daraawiishta maqaarsiib ee Mayland ay gaadaan. Mar haddaan idiin sheegnay, war waa qabtaan. Marka yaa guulaysan doona? Dagaalku waa sijaal, lama yaqaan, laakiin xabadda daqiiqadaha soo socda haddii muuqaalkeenna aanu fashilinin ama iyagu inay wax gaadaan bay doonayeen aanay gadaal u soo noqonin, fooddaa la isdarayaa. Waana suuragal wiilal fara badan oo hadda nool in madaxyadooda ay qalalaan dhinacaas iyo dhinacaanba, lama yaqaano, Rabbigaa og. Waayo dagaal meeshuu ka dhacaa haddee wiil kuma dhasho, Soomaalidu saasay dhahaan. Laakiin annagu waxaan ku daraynaa dagaal meeshuu ka dhaco wiilna kuma dhasho, gabarna kuma dhalato. Faysal Sayid Maxamed been uu soo qoray.
War weli kuwa been soo qora ayaa jooga. Marka waxaan rabaa inaan sheego sidaan awalba idinla wadaagaynay. Meeshaan waxaa la doonayaa in, ma arkayse, macnihii Raxweyn la isku dhammeeyo oo, ma arkayse, niman afballaar ah. Diyaarad hadday la socoto ka warran? Ilaa hadda diyaarad lama socoto, diyaarad haba yaraatee la socotaa ma jiro. Diyaaraddana tuugaysi waa wax kale, laakiin Turkiya bareer xisaabaa dul joogta hadda. Foxkaba Baydhabuu saaray Turkiya. Xasan Sheekh Maxamuud ninka hoos ka soo shidaaray ee yidhi, ma arkaysa, annagaa ku garab taagan ee ku soco, waa isaga oo macnihii dhiir yacni dantiisa iyo shidaalku u socdaa. Laakiin haddana diyaaradaha macnihii Turkida xatooyo waa gooni, laakiin adduunkii Foxka wuxuu isha ku hayaa diyaaradaha Turkiga in shacab lagu xasuuqo, qabiilaad lagu weeraro, macnihii dhinacaasi in loo rogo. Taasi waa waxa la sugaayo. Marka diyaarad baa nagu soo socotana dee, ma arkaysa, isuma dhiibaysta adiga. Iiraanba quwaddii adduunka la duldhigay, diyaaradihii ugu khatarsanaayaa lagu duqeeyey. Maantana Israa'iil way ololaysaa, waad u jeedaa, mise been baan sheegaynaa? Marka macnihii diyaarad baa idul joogta keliya dagaal uma baaqsado. Ama Turkida meel baa lagu soo xiray ilaa xad internationally, meelaa lagu soo xiray ogaalkeenna. Hadda ma fahmaysaa? Marka dagaalka waxaa loo rogay hadda sida macnihi aan u malaynayo, sida qaabka loo rogaayo, waxaa loo rogayaa 8 iyo 9 xisaab ku dhisan. Laakiin haddana saasay tahay, waxaan aqaanaa dad fara badan oo Mirifle ah, 8 iyo 9 oo macnihii xaqudirir ku jira oo qashin oo kale u galay oo dagaalamaya hadda. Laakiin sawirka Baydhabo yaalla, Aadan Madoobe daraad markuu dhahay Shabaabaa dishay kuwaan Daraawiishta xaqudirirka kufsiga iyo dhaca diidan ayuu doonayay inuu shabaabeeyo. Macnaheedu wuxuu ahaa yacni tacsi la siyaasadaynayo, macnihii saraakiil 30 oo dhimatay, 28 salballaara la qarinaayo, laba afballaara lasoo bandhigaayo. Macnaheedu waa maxay? Siyaasadayn. Okay, in janaasadii inuu Aadan Madoobe ishor keeno, uu yidhaahdo Shabaabaa laayay intay ka dhacday, macnaheedu waxaa Turkiya waa ku tuugaynaa. Ballantu waxay ahayd Turkidu in diyaaradaha Turkidu ay ka saacido Villa Soomaaliya argagixisada. Marka argagixisadana Soomaaliya argagixismaba jirtaba, argagixisaduna waa had walba qofkii la rabaa loo adeegsadaa, because Xasan Sheekh Maxamuud argagixiso waa Lafta Gareenaa noo sheegay. Nacam, waa aaminaynaa because madaxweyne state waay, mas-uuliyiin dowladeed baa noo sheegay iyagaa macnihii argagixisada la shaqaysanaya, taasi kama shakiyayno. Waxa ciidanka leynaya iyagay ahaayeen oo macnihii Shabaabka u loogaya. Waddada Xamar iyo Baydhabo Shabaab dhowr iyo toban sanay haystaan. Sida lagu maray ii sheeg, haddaysan argixiso la shaqaynaynin say ku mari karaan? Okay, Daynuunay iyo Baydhabo iyo Buur inta u dhaxaysa maxay ugu dhammaadeen wiilashii Eelaay? Sandheere iyo Fatiiriya maxay ugu dagaalameen? Kuwii Raxweynaa diiday. Marka argixisadu waa iyaga. The father and the mother of the terrorists in the Horn of Africa is the former president of Somalia, Hassan Sheikh Mahmoud, and his team. We tell to the international community, we convey the reality under the ground as Southern Media Cooperation. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaa ah. Marka isku soo wada dub, markii Aadan Madoobe uu lahaa Shabaabaa laayay, macnihii wuxuu tuugsanayey. Tuugsi ma taqaanaa? Turkiyey noo duqee Daraawiishta, Shabaabaan ku shaabadaynay, macnaha sidaasuu ahaa. Annaga eedooyinkeenna lagama dhalin moogtaha, wejiyadeenna foolalkeenna kuma dhigdhigna dabaallo, caqli buu Ilaahayna siiyey. Aadan Madoobe markuu dhahay macnihii Shabaabaa soo laysay, libinta Daraawiishtana uu macnihii qarinayay, haddana ujeeddadiisu waxay ahayd inuu Shabaab ka dhiga Daraawiishta dadka deegaanka. Raxweynay, runta u noolaada. Anuu canaan idinkuguma daraay hadda kadib, war waad qabtaan. Haddii 9 iyo 8 aad rabtaan inaa isu dishaanna, walaalayaalow, degdegoo soo kala baxa. Aniga sidaydaba wax la daadaahiya ma ogoli, ma ogi, ma malmalkaa layga iloobay, ma dayraan dhashay, I don't know, ma garanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, War haddiiba 9 iyo 8 middaan ay horseedayso, ha nagu daahininoo soo kala dhammaada, yacni deg deg usoo kala baxa. Dalkan dowlad kama jirto, dowladdiisu way dhacday. Maantoo dhan sabiyaano 8 jiro madal oo kale laydinma tuugtuugi karo, ma ogtahay? La idinma dhigi karo walaalayaalow dantiina garta, jooga, war waa laydin haystaa, in laydin tirtiraal rabaa, wax walba waa laydiin sheegay, digayaalaha idiin soo baxay. Marka macnihi haddii aad maqli weydeen ama aad maqli weydaan oo aad u heelan tihiin, haddii aad maqli weydeen, waxaan rabaa in macnihii RRA waxay ku maamahan jirtay nabad la tuugtuugay balaayo deg degaa ka roon. Bani aadamka markay isfara saaraan, marka dambe heshiis dhabay gaaraan. Yacni inta aysan macnihii isfara saarin, hadday xogoo isyasaayaan, isharuufayaan sidii dhoocilaha oo kale, ma la dhexdhexaadin karo. Wax walba u sheeg, gogol walba u dhig, walaalayaalow kala jooga dhe, maba kaa dhagaysanayaanba. Marka annagu sabiyaan iyo saqiire ma tihiin, jooga, kala jooga, dad waaweyn, ummad dhan ma idin dhahayno. War sirta waad ogtihiin in laydin gumaadaal rabaa, waa laydin baabi'iyey, macnihi waa laydin yimaade, waa laydin soo tashaday, ka jooga diidde, waayahay, soo kala baxa. Ha wixii hara ayaa walaalo noqonaya 8 iyo 9-ka. Marka waxaan rabaa hadda saasay tahay inaan hadda kuwa caddeeyo sida sirdoonka Dhagax Karis warbaahinta jaamacadda SMC uu xaqiijinayo, 3000 oo Salbalaar two ayaa lagu soo kordhiyey magaalada Baydhabo. Ciidanka xaaraanta maleeshiyaadka ku haysta ayaa la soo dejiyey saacadihii lasoo dhaafay. Yaa igu beenin karaa? Baraha bulshada waa ku wada jirtaan, intaasi ma ka warqabtaan? Ma ku baraarugsantihiin? Wariyaal waxaas idiin tabiya ma haysataan? Cadowgiina cidda idiin sheegaaya, meesha la idinka jiro cidda idiin sheegaya ma haysataan? Anaa hadda kuu sheegaya, 3000 baa la soo kordhiyey. Saddexdaasi kun marka la soo kordhiyey, cafwan, ayay hadda ku dhiiradeen Afballaar inay dhahaan Daraawiishtan soo afjaraynaa. Ciddii lasoo afjari doona Ilaahay baa garanaya. Marka laakiin haddee ma arkaysa, qof walba geedku gaaro midhaha ka goosto. Waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Nishow, ma hogaaminaye, waa macnihii Salballaar ayuu hor kacayaa. In that point waxay u eg tahay sheeko qabiili ah. Waa been, waa been. Ha, marka sirta aan sheegayaa diidaysaa miya? Ciidanka Daraawiishta xaqudirirka in la gaadaa rabtay. Aamus gashaanto aamuskaa lagu meeriyaa. Cali Nuur Isaaq Doctor Alna ninka wata. Ha, macnihii been markaa leedahay, runtaad og tahay, meel baa ku xanuunaysa Soomaal. Xanuunka ku haya waxaa weeye marka ciidamada Daraawiishta la gaado oo la laayo, markaas kadib aa rabtay thank you. Laakiin annagu sidaas uma samaysnin, waa sheegaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ama ka xanuunso ama ka xanuunsanin. Hadda ma fahmaysaa? Ama ka xanuunso ama ha ka xanuunsanin. Ama ka xanuunso hee, ama ha ka xanuunsanin. Anigoo sheegaya ani lacag ya ha. Marka sirtii haddii fashil ay aragt, soo kala wareega, idinka idin taalla, ama hore u gala. Welcome to jahannama. Ha, welcome to jahannama. Meeshaan annaga haddaan soo fadhiisanno, Soomaaloo dhan way og tahay inaan xaqiiqo ka warramayno. Xataa Salballaartu way og yihiin inaan xaqiiqada sheegayno. Way garanayaan, way garanayaan. Yuhuud inuu Nebi Maxamed xaq aha way ogeyd, haddana ogaal bay u inkirtay Soomaan yah. Marka annagu yeelkade yeel inaan xaq sheegayo waa og tahay, run inaan sheegayo. Marka gube ama ha gubanin. 3000 markay soo kordhiyeen doraadna maxaa la keenay? Ya diyaarado hubaa la keenay. Aadan Madoobaa gacanta loo geliyey. Marka Aadan Madoobe shaqadii aan kuu sheegaayey bil 2 bil aan ku addimaayey inuu hadda wada waad u jeedaa. Marka macnii Digil Mirifle inuu isku laayuu doonayaa, halkaasna Hawiye uga faa'iideeyo, Shabeellada Hoos sidaasi ay ku qaataan. This is the reality. Macnihi xaqiiqadana ma arkaysa, walaalkaa way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Marka xabadda ayaan sugaynaa hadda, dagaalku waa foodda. Ma arkayse nimanka la yidhaahdo Salballaar two iyo Afballaar two, Hadda ayay dhaqaajiyeen jaabajaabadooda, jaawidooda, wixii meelaha laga soo ururiyey, 3000 oo la keenay, wixii oo dhan. Waxay dhaheen Daraawiish dambe Mayland laguma arkaayo, waa soo afjaraynaa si Raxweyn 100% loo kufsado oo loo gumeeyo oo cid dambe ma arkaysa hubka dhigisaa samaynayna dhahaya aan loo macnihi hubkana lagama, yacni dadkan hubka in laga dhigaa la rabaa, ma fahmaysaa? Salballaarna hubkeeday haysanaya qabiilaadkooda, guryahaagana way kugu kufsan. Marka hubka oo dhan in laga dhigo, marka kuwaan lasoo afjaro kadib guri guri in loo galo, hubka laga dhigo, qabiil qabiil in hubka looga dhigo, shacab marka laga dhigo, markaas kadib Raxaweyn qayb ka mid ah Abgaal iyo Habargidir in laga dhigo, weliba addoommo ay u noqdaan la jirayaal. Daranyo ma taqaanaa? Daranyo, xoolaha daranyo ayaa la daranyo, daranyo malaayiin ayaa la rabaa daranyo in laga dhigo. Daranyo ma shaqaynaysaa? I don't think so. Waa riyo hawaawi waaye, riyo la istusay. Fiiri diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud oo helicopteriska ah, waa buush buush, ha ka cabsanina. Waxaa loogu talagalay in qayladooda dadka lagu cabsi geliyo, guuxooda ma taqaanaa? Diyaaradaha soo kacdayey, intaasi sidii maaragtay maroodiga. Maroodiga qofka beerta jooga ma xoog buu kaga hortagaa? Maya, wuxuu soo qaataa daasad. Muxuu sameeyaa? Gow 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 gow. Maroodigii beertuu ka cararaya, laakiin ninka macnihii gow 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 siinaayo, maroodiga intuu ka hor baxo ulkuma dhufan karo, wuu og yahay. Inta la qabto geed loo kala jeexaa dhexda laga gelinaya maroodiga xooggiisa, laakiin theory ayaa looga adkaadaa. Salballaar iyagoo hubkii qaranka wata macaa afballaartooda yaa Daraawiishtaasi ayaa ka adag, way og yihiin. Marka waxay dhahayaan diyaaradaha soo kacayey, intay soo kac. Diyaaradaha lagu sheegaayo habeen hore iyagoo afar kacay dagaalka markuu socday, dhishiikayaal keliya lagu soo riday, dhishiikaha oo dhulka gacanta kan gaariga xataa maahan. Cararkay soo carareen Xamaray ku nasteen, waa ogtahay. Marka diyaaradaha soo kacay waxay ka dhigan tahay maroodigii beerta soo galay oo ma arkayse kii tabarta darnaa kaga bursanayo gow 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 gow. Taas waay, ha ka cabsanina, ha ka cabsanina waryaha. Helicopteriskana soo rida, soo rida hadday idin soo weeraraan, soo rida. Waad haysataan wixii lagu ridi lahaa, idinma tilmaamayno. Marka waxaan rabaa inaan sheego xisaab meeshaasay joogtaa. Diyaaradihii Turkiga tabar badan ma leh, adduunkaaf isha ku haya, meesha waa laysku hayaa. War criminal ayaa ka dhalanaya Turkida, iyadana Israa'iil buuba Ilaahay ku salliday. Hadda Iiraan marka la habeeyo, cidda loo soo socda iyaga waay. Marka walaalaha Turkigana in la gumaado ma rabna annaga. Waa dad walaalaheenna ah, waa dad muslin ah inta badan, balse laakiin si qaldan baa wax loogu sheegay, damacoodaa iyaguna meeshaasi galay. Mar walba fariimaha isdabajoogaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay, ma arkaysa, macnihii ka joogsada qabiilaadka Soomaaliyeed, Turkiya ha kala dhex gelina. We clearly urge and declare Turkish government not to intermingle the Somalia tribal war, in aysan gelin dagaalka qabiilka ah. There is tribal war in Somalia between Hawiye and Digil aw Mirifle. The Digil aw Mirifle are Maay speakers. Mayland belong to Digil aw Mirifle, where Hawiye want to dominate, like Baidoa, Lower Shabelle, Gedo, Bakool, Upper Juba, Lower Juba, including half of Mogadishu. We want clearly explicate the reality under the ground in Somalia for Turkish people and its respectful government. We are in need of your help, but please pay close attention the way of your supporting in a military. Because in Somalia there is a civil war. If you support a clan from Somalia, Killing to another clan, at that moment you are not mediate and you are not impartial. You are partial at that time. And we need the Turkish government and its people to stand a good role of mediation, not partition. We need Turkish government and it is respectful to stand in mid position, not partition. Sidaasaan u sheegayan Turkida, fariintan way gaaraysaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego Turkidu sida aan hadda u hadlayno iyo si ka badan waa loola hadlay. Doctorate dad haystaa, macnihii qoraallo meel walba safaaradaha qoraaya. Waxaan rabaa inaan ku booriyo marka Digil iyo Miriflaha dal iyo dibad meel walba uu jooga, siiba dadka dibadda jooga, petition waa inaad qortaan. Marka petitions waa inaad qortaan, isla markaana safaaradaha macnihii dunida waa inaad ku ridaan, safaaradda Maraykanka, macnihii Turkidu in ay diyaaradahooda qabiil Soomaaliyeed oo Hawiye ah ay ku saacidayaan oo horaan ugu duulay Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisii, haddana ay lagu dilaayo diyaaradihii Turkiga, lagu kufsanaayo, lagu dhacaayo, lagu boobaayo, macnihii haldoorkooda iyo shacabkooda lagu laynaayo. Macnihii inay doonayaan Turkidu inay door dhexe, macnihii safaaradaha ku rida, macnihii safaarad walba, safaaradda Israa'iil, safaaradda Maraykanka, safaaradda Turkiga, macnihii haddii waraaqa socdaa, ilaan ummad baa tihiin, waa jirtaan. Intaasay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samaynaya markii Farmaajo madaxweynaha u ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynayay markuu xataa idaacadda waraysi ay ka qaadayso oo loo kala ah, ereye Ingiriis ah iyo Soomaaliya isku dari jiray. Ereyada Ingiriiska ah fariinta wuxuu u diraayey international community buu u diraayey, Soomaali uma diraynin, because Soomaaligu Soomaaligu ku hadla, you know it. Markaasaa wuxuu dhihi jiray tusaale ahaan, annagu haddaan nahay, ma arkaysa, Midowga Africa, we are against dictatorship ayuu dhahaa. Annagu waxaanu leenahay we don't want dictatorship. Xasan markuu waraysiga dhiibaayo saasuu dhihi jiray. Wuxuu leeyahay annagu waxaan u taagannahay we want a democracy, democracy must work ayaanu leenahay ayuu dhihi jiray. Fariinta noocaasi wuxuu u dirayay gaalada, reer galbeedka, Muslimka, madowga, caddaanka. Marka meeshan waa la isdulmiyaa, waxaa la isku dulmiyaa, ma arkaysa, shisheeyaha afka qalaad. Waxaan doonayaa marka haddii safaaradaha aad ku yacdaan, war maantay gurigaagaa joogtaa, u fiirso, Maylana u dhalatay, xanuunka Baydhabo yaal uu kaa haya, dhulkaaga in lagu soo duli soomaan. Petition yar haddaa qortid oo safaaradda aad ugu ridid midda kugu dhow, tan Sweden, tan Switzerland, tan Norway, Geneva, ma arkaysa, New York, adiga meelba ma safaaradda waa ugu ridee, bes boostaa ugu dire, petitionaa qore, anoo ah nin Digil oo Mirifle oo Mayland ka soo jeeda, statekayga South Somalia, Turki qabiil baa nagu soo duulay oo qabiil hebel la yidhaahdo, Turkiya ayaa, ma arkaysa, macnihi diyaaradeedana lagu dilayaa. Turkiya waxaan rabnaa in ay macnihi annaga diyaaradaheeda qabiil kale macnihi intay soo raacdo aanan nagu dilin, dhexdhexaad ha ahaato. Intaasaa qoree bes, qofna ma caynin, way ku caawine. United Nation ay gaare, Security Council ay gaare. Fiiri, SSC Khaatumo soo ma taqaanid? Khaatumo wixii ka dhacay markii qoraalku dadka ay sameeyeen shacabkooda in Security Council loo fadhiista, ma ogta mise ma ogid? Security Council in Khaatumo genocide ah ka dhacay, Muuse Biixi ha la soo qabto, macnihii dembiyu galay, war crime ah ka dhacay, ma arkaysa, in la yidhi, ma ogtahay mise ma oga? Hubkii Jabuuti u isticmaalay in la yidhi. Maxaa idinka qaldan? Aqoonaba leediine. Haddii Khaatumo Security Council in loo fadhiisto ay gaarsiiyeen, adi ma gaarsiin kartid? Waa ka tira badan tahay, waa ka aqoon badan tahay, malaayiinaad tahay. Hadaa seexdaye, Soomaaliduna waxay dhihi jireen ninkii seexday siciisa dibiyuu dhalay. Hadan Ingiriis keliya ha fiirsanin, ayaddaada qaado, petition qor, ma arkaysa, macnihi safaaradda ku rid, war dowla waraaqu ku yaalla annagoo saasa waana lagu ninka Sheekh Shariif ina English u bedela af Soomaalida. Hal erayaa soo celcelinaysaa. Ada u qoraya, ani waa qoray be, aniga makaalintayda waa qaatay, aniga ma shigshigaa, aniga safarada waa u qoray, aniga mana istaago. Dad badan oo aqoonyaana way qorayaan, laakiin adiga iyo aniga isku mid aan u nahay stateka. Qor, deegaanka waa wada leenahay, kaama lihi, igama lihid.
Lacag gooniya kuma qaato. Bal waxaa laga yaabaa kuwo kale oo weligood xataa aan u dagaalamin, aan u hadlin, inay suud u xirteen oo 5000, 10,000, 7000 guryo ay ka dhisteen statekan Maryland. Marka u kaca deegaankiina, dal dadkiisaa iskale. Fiiri, dal waxaa iskale dadkii difaacda. Qaacidadaasaa ku qoran muruq muruqa adduunka marka loo noqdo. Dal waxaa yeesha dadkii difaacda. Dadka wax xooga saasay dhahaan. Dadka xoogga ku socda adduunka waxay dhahaan dal ninkii difaacdaa iskale. Marka waxaan rabaa macnahe adiga dalkaaga adaa leh. Adduunyadan waa laguu fududeeyey maanta. Toddobaatamayadii lama joogo. Safaaradda kuugu dhow ayaad ku ridaysaa, tan Eritrea ku ridaysaa, meel walbaa ku ridaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Tan Swedenaa ku ridaysaa, tan Norwaya ku ridaysaa, Germania ku ridaysaa. Adiga wax qor, fariintaada meel walbay gaadhaa. Safaaradahan aa u ridaysa dowladaha UN-k ka mid yihiin, qaar Security Council waay. Waxaa la weydiinaya dadkan waraaqooda isku midka ah oo macnihii ka cabanaya ee diyaaradaha Turkiga in macnihii qabiil lagu taageeray gooni ah, maxaa qaldan? Shiraa la qabanaa marka dambe Qaramada Midoobay, UN-ka, Turkiga waa loo yeeraya. Marka laakiin haddii adigu aadan dadaalin, beer ma abuuraayo, ma falaayo, wax ma qabanaayo, waa seexanaya, haddana badar inuu isoo baxaan rabaa, ma shaqaynayso. Marka isku soo wada dub, xaajada meeshaasi weeye, hadha hadha weeye. Ciidankaasi way dhaqaaqeen, waxay dhaheen Daraawiishtan soo afjaraynaa. Waxaa horkacaaya ma arkayse guuta sagaalaad Yunis, ma arkayse wixii Baydhabo uu keenay uu ka geeriyooday. Cabdiraxmaan Nisho waa loo dhiibay, shiftiyaa lagu sameeyey bahasha, qabiil baa loo ekeysiiyey. Salballaar ayaana ma arkayse macnihi daba socota. Waxaa weeye Afballaar ayaa horkacaysa. Xaajadu waa sidaas waay. Maxay kula tahay adiga? Ma la soo afjari karaa Daraawiishta? Salballaar two ma soo afjari karaan Daraawiishta? Haa, maya? Hadday soo afjari karaan, waxaad leedahay way soo afjari karaan. Waana isla Salballaartii doraad iyo Afballaartii 30 sarkaal laga dilay, sideed gaarina lagala wareegay, gaari suga uu ku jiro, saddexna laga gubay oo xabadda aan karin uu ku jiro, iyagoo xataa diyaarada kaashanaya. Diyaaradihii way kaceen, shacab Eelaayay soo duqeeyeen oo Ceeldoon iyo dhulkaasi degan. Ilan meesha waxaa iskale qabiilka Eelaay baa iskale. Ceeldoon iyo Boonkaay iyo Baydhabo Eelaayaa leh. Waxay soo duqeeyeen shacab bay soo duqeeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Si ay u sheegaanna way waayeen. Shacabaan soo duqaynana ma dhihi karaan. Ha, shacabkii ay argagixiso rabaan inay ka dhigaan, shacabkii ayay rabaan inay argagixiso ka dhigaan. Shacab macnihi waxaan soo duqaynaa argagixiso, waa shacab beeraley hadda guryahooda jooga. They have bombarded innocents, civilian ayay soo duqeeyeen. Marka waxaan rabaa inaan ma arkayse mar labaad iyo mar saddexaad meeshaan aan ka sheego, ma arkayse sirtaasi ayaan u soo galnay inaan idinla wadaagno oo ma arkayse macnihii Salballaartu oo ay horkacayaan Afballaar Cabdiraxmaan Nishow iyo tiimkiisii. Daraawiishta waxay leeyihiin welcome to jahannama, ku soo dhowaada jahannamo. Qof looga aabayeelaayo male, laydinma soo raadsanin Afballaaray, idinkaa Salballaar soo horkacay. Ma arkayse xataa bal ka wareegaa laydin meeshii la rabay inaad la dagaashaan Salballaarta, ya meeshii la rabay inaad la dagaashaan xabadda aad ku dhufataan dadka deegaankiina ku soo duulay, haddana waxaa laydin dhahay ka wareega xataa walba, haddana waa ka wareegi diideen. Wareegitaankii maana waa soo horkacdeen, soo maan? Habar badan oo soo ooyeysa yaan arkin aniga. Hadhowdii ha soo ooyina. Salballaar markii wax laga dilo hoosay u ooyaan, guryahooda isku xiraan iyaga. Laakiin macnihii Afballaar oohinna ma qarin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Salballaaraan ku dhahay daraad wixii la laayay iyagaa u badnaa, guryahooday ku ooyeen. Sheekadii Abwaantarash heestii wuxuu yidhi lankii oytin hoosaadka reebti. Iyaga hoosay u ooyeen, way siyaasadeeyeen, Raxweyn si isugu dhuftaan Afballaaray soo bandhigeen. Afballaaray oohinna ma qarsan kartaan.
Xataa meydkiinni haddii aad damacdaan inaad qarisaan, Salballaar baa idin haysato, macnihii idin daba taagan, ma qarin kartaan, soo bandhigay idin leeyihin. Marka caagga cagaaran caanaha ku jira cabba hadhow, macnihii habra fara badan baraha bulshada geesiyuu ah geesihaay. Haddii aad u oysay Afballaar, Salballaarna waa inaad u oysaa, because isku safay ka dagaalamayaan. Waaqaca ha ka weecanin. Wallaahi naxariis uma haayo qof Salballaar tuu la socda in la sariibiyaan ogolahay. Naagaha marka la gudaayo maxaa la lahaa? Fircooniga ninkii ilaahnimada sheegtay marka macne waxaa la dhihi jiray, ma sariibinayaa islaanta midada iyo madiilada wata oo xaqa gabdhaha ka gasha? Ma sariibinaa mise waxbaan u reeb? Sariibis waxaa la dhahaa waxba lama reebin, waxaa laga dhigayaa meel maroodi uu ku istaagay oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Meel maroodi uu ku istaagay sooma kala tagto, muufo oo kale sooma noqoto. Yacni in la sariibiyaan raalli ka ahay. Fircooni in laga dhigo, fircooni wax fiican miyaas kii ilaahnimo sheegtay sooman? In la sariibiyo raalli iyo nus. Ha soo oynina marka la idiin sariibiyo. Sagaal goormuu Salballaar noqday? Waa caytamaysaa. Mar haddii heerkaas aa gaadhay, waa caytamaysaa. Annaga daraad digniinaan dhiibnay, waxaan dhahnay qabiil ku faani kara inuu macninka guusha Daraawiishta leeyahay ma jiro, nin gooni loo ammaani kara ma jiro. Haddaba qabiil macnihii lagu shaabadayn kara Salballaarna ma jiro. Haddaan kuu sheegaya, meeshaan Afballaaraa joogta iyo Daraawiish iyo Salballaar. Salballaar maleeshiyaadka soo duulay ee Hawiye waay. Afballaarna wixii la isku dardaray oo horgallada Raxweyna waay. Qabiil gooniya Salballaar lama socdo. Ha, macnihii Daraawiishtana qabiil gooniya maahan. Marka cidda waxaasi meelaha noogu akhrinaysa, annaga caqligeenu uu korsan yahay, meeshaan mamnuucuu ka yahay. Qabiil ku faantami kara halganka anigaa horseedayna xaaraan ma daawanaysta meeshaan. Sagaal goor muu noqday? Annagaa noo 9 iyo 8 layn. Wixii soo raaca Afballaar waayo, madaxa laga jebinaa walaalkay hadduu ku jiro. Haddaama leeyahay ha la sariibiyo wixii gabdhaha in la kufsado, la dhaco, la dilo soo horkaca. Walaalkay inuu qori haystaan u malaynaa, hadduu ku soo darsamo ha la sariibiyo. Sariibin ma taqaanaa? Macnihi xiidmaha la gooyo, xiidmaha xablalwariidka meesha Ilaahay sooma dhin. Ilaahay adigaasi naftaada Ilaahay wuxuu ku leeyahay xablalwariidkan kaaga dhowahay noloshaada. Xablalwariidka ha lagu dhufto, xididka xablalwariidka qof lagu dhuftay ma noolaanayo sooman, ha lagu dhufto. Waa taageersanahay, waana ogolahay, sidaasaan anigu raacsanahay. Hadda ma fahmaysaa? Yaan loo ab fiiri qalliinka marka lagu jiro, naf badbaadsi markay tahay, saalada qofka uu saaran yahay, cunuga iyo hooyadiisii marka la kala badbaadinaayo, yaa macnihi lama dhahaayo a caloosha haddii la tariiqo a no option kale male. Markaasi waxaa weeye cunugii hooyadiisa oo isku go'aaya saalada markay saaran yihiin, waa in midida la saaraa, cunuga la soo saaraa, hooyadana la badbaadiyaa, cunugana la badbaadiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Midida markaasi xididay maraysaa, soo ma ogid? Xididada neerfay ka dhigi kartaa qofkan, lama oga. Iyadoon la ogeynaa midi la saarayaa, waxaa loo qalayaa, caloosha loo tariiqayaa in hooyadan iyo ma arkayse macnihii cunugan la kala badbaadiyo. Haddii labadooda ay noqotona mid inuu baxaa, hooyada in la badbaadiyo, caafimaadka saasuu sheegaa, badbaado alaa leh, macnihii cunuga inuu baxo. This is sida dhaqaatiirta ay sheegto. Marka sidaasi awgeed annaga aragtideenna aan qabno, marka intaanoo digniinoo dhacay, miiskii Soomaaliya wax ku qaybsanaysa oo Digil Mirifle ka maqan yahay oo lagu soo duulay oo la tirtiraayo dadkan, aragtida aan qabno waxaa weeye hala sariibiyo wixii soo raaca. Yaa yacni badbaado ayaa lagu jiraa, sidii cunugii hooyadiisii saallo saaran oo isku baxayo oo kale weeye. Midida ha la saaro, ha la sariibiyo, dabaadigaa noo dan ah.
Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, qodobkaasi waa kaas.